Ma og tahay laba dal oo walaalo ah in ay galeen dagaal weyn kaasoo sababay burbur, khasaaro iyo xasuus murugo leh? Halkani waxaad ka ogaan doontaa maxaa ka dhashay dagaalkan, maxayna ahayd sababta dhabta ah ee ka dambeysay labadani dal inay isdagaalaan, yaana guulaystay, hase yeeshee maxaana ka baran karnaa maanta. Haddaba siduu ku bilaabmay dagaalkani? Intii u dhexaysay 1977 ilaa 1978 waxaa dhacay dagaalkii ugu weynaa ee xuduudeed ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkani waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Ogaadeen ee 1977. Haddaba maxay ahayd Ogaadeen? Ogaadeen waa gobol ku yaala bariga Itoobiya oo ku badan dadka Soomaaliyeed. Dadkuna waxay dareemeen in gobolkan uu yahay mid oo ay la wadaagaan Soomaalida taariikh ahaan, luuqad ahaan iyo dhaqanka. Maxaa sababay in dal walaal ah uu la dagaalamo mid kale? Sababaha ugu weyn ayaa waxaa ka mid ah dood ku saabsan lahaanshaha dhulka Ogaadeen, isku daygii Soomaaliya ay ku doonaysay inay dib u soo celiso gobolkana ay Soomaalidu ku badan yihiin, taageero sharci iyo mid dagaal oo ay labada dhinac ka helayeen quwadaha waaweyn, iyo kala duwanaansho siyaasadeed. Sanadka markuu ahaa 1977, dowladdii Soomaaliya waxay go'aan ku qaadatay inay xoog ku qaadato gobolka Ogaadeen si ay u midayso dhulka Soomaalida. Dad badan waxay u arkeen arrintaani inay tahay mid dabeecad qarannimo leh, halka qaarka kalena ay u arkeen mid si siyaasadeed loo qiyaasay. Soomaaliya waxay bilowday weerar jabi ciidan leh, islamarkaana caawimaad militari ka heshay Midowga Sofiyeeti iyo Kuuba. Markuu dagaalku soo xoogeystay, Midowga Sofiyeeti iyo Kuuba waxay taageereen Itoobiya, xilli Maraykanka markii hore uu taageeray Soomaaliya. Dagaalku wuxuu socday dhowr bilood, wuxuuna sababay burbur weyn, khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac badan, iyo barakac weyn oo shacabka ka dhex dhacay. Ugu dambayntiina ciidamada Itoobiya iyo taageerayaashooda ayaa ka saaray ciidankii Soomaaliyeed dhulka Ogaadeen. Islamarkaasi ayay Soomaaliya ku khasbanaatay inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka Ogaadeen, taasi oo calaamad u ahayd guuldaro ciidan. Dagaalka kadib labada dhinac waxaa soo gaaray saameyn aad u xoogan. Haddii aan ku hormarno Soomaaliya, Soomaaliya waxaa soo gaaray khasaaro isugu jiraan naf iyo dhaqaale, burbur ka dhacay ciidanka iyo qalabka militariga, iyo kalsooni darro siyaasadeed iyo mid bulshaba. Dhinaca Itoobiya, guul ciidan, xikmad siyaasadeed oo ay ku difaaceen dhulkooda, iyo magaalada Ogaadeen oo hoos tagtay maamulka Itoobiya. Dagaalkani wuxuu ina tusayaa in isfahmi la'aanta siyaasadeed ay sababi karto dagaal, iyo in taageero caalami ah ay go'aan weyn ka geysan karto natiijada. Guntii iyo gebagabadii, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ahaa dhacdo murugo leh, balse taariikhdu waa cashar, laakiin waxayna baraysaa in nabaddu ay ka qiimo badan tahay dagaalka, iyo in midnimadu ay mar kasta u baahan tahay fahan, wadahadal iyo cadaalad. Haddii aad maanta aragto khilaaf bulsho ama mid siyaasadeed, xasuusnow in nabaddu ay tahay jidka ugu wanaagsan ee xal loo raadiyo.